بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Dhallinyaradaan la hadlayaa. Su-aalo badan oo igu soo noqnoqday baan ka jawaabaya. Su-aasha koowaad: gurigii Mahadsanid Madaxweyne xagee ku dambeeyey? Lacagtiisii ma la dhacay? Su-aalo noocaas oo kale ah. Gurigii Mahadsanid Madaxweyne waa fiican yahay, meel fiican bay maraysaa. Wareeggii labaad baan u gudbaynaa, laakiin istaraatiijiyaddii ayaan bedelnay. Waxaan hoos u dhignay qadiyaddii social media, annagoo xeerinayna waxyaaba badan oo muhiim oo socda, rabna inaan hawada iyo oxygen-ta siino, inaana anagoo oxygen-tii qaadan baan ku talagalnay. That's waa qodob kooban. Qodobka labaad: ma la dhacay lacagtii iyo hebel baa lacag dhacay iyo waxaas ceeb, ha la xishoodo. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb markay kasoo yeerto dadka taageerayaasha ahaa. Arrintaasi arrin ceeb ah weeye. Qoladii awalba wax caayi jirtay oo annaga aanu isaga cambaaraysnayn oo iska kaaya caayi jirtay, dan kama lihin. Kuwa waa naqaan warkooda iyo waxay rabaan. Ayagana jawaabta ku filan waxay tahay: waa adeerow, haddii la xaday haddii kale maxaa kaa galay? Ma waxbaa ku darsatay? Xoolahaadan shuqul ku lahayn oo dad urursaday maxaa kaa khuseeya? Waxba. Waa iska boodhaadhi iyo maxaa la oran jiray, hadal malagii galay wey warkooda kuwa. Marka su-aalahaas, lacagtii meel fiican bay maraysaa. Waxaan ka hadlaynaa hadda engineeringkii iyo dhulkii, qadiyadaasaan hadda ku dhex jirnaa, laakiin wejigii labaad baan u gudbi doonaa. Weli ma aanan gaarin heerkii aanu sheegi lahayn inay xirantay lacagtii. Way socotaa, weli lacag baa ku dhacaysa akoomadii oo dad baa diraya. Dadkii aan dirin iyo dadkii horay u diray oo raba inay mar labaad ku noqdaan ha ku laabteen. Masalada intaasaan ka oranaya. Bixiya lacagta insha Allah. Sharafta iyo karaamada iyo ciisada waxay ku jirtaa kulligiin inaad lacag bixisaan oo lacag xoog la bixisaan, oo markaan shaqo fiican qabano oo muuqato oo idiin qalanta oo la oran karo movementiga ama shacabka waddaniga ah ayaa dhistay madaxweynahoodii oo karaameeyey oo sharfay. Qadiyadda intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad oo su-aala ka yimaadeen waxay tahay dowladda mucaaradkeeda iyo taageerideeda. Su-aalaha la weydiiye waxaa ka mid ah, mid baa wuxuu yidhaha: "Sheikh, are you compromised?" Mid kale wuxuu yidhi: "Sheikh, dib isugu noqo." Mid kale wuxuu: "Sheikh, maxaa kaa khaldan?" Waxaas oo dhan aniga waxba igama khaldanaa, idinkaa wax idinka khaldan yihiin. Dhalinyaro Soomaliya waxaa ku mahmaadaa: nin yari intuu ood ka boodo buu talena ka boodaa. Dhalinyaronimada iyo fudaydku waa isleeyihiin. Degdega iyo sugid la-aanta iyo waa dhaqan dhalinyaro. Understand, waa soo maray. Maxaa khaldan? Yaa wax ka khaldan yihiin? Anigu waxaa yidhi idinkaa wax idinka khaldan yihiin. Maxaa idinka khaldan? Anaa idin sheegaya. Dowladda hadda hala dhisay, weli lama magacaabin wasiiradii, shaqo ma aysan qaban. Xasan waa saas waa to markaad tiraahde, hadhow berito haddii mucaarad loo baahdo oo aad markaa mucaarad damcdid inaad dowladda ku samaysid, hadalkaagu macno ma leh. Maxaa yeelay shaksigaanaad sidiisa u neceb tahay, ninkaanaad diidan tahay oo neceb tahay baa kuu soo baxaysa. Jawaabtaasa ku hor taalla. Hadalkaagu marka wax saameyna ma yeelan doono, ilaan qofkii isagoo aanba tallaabo qaadin baad mucaaraday. Macnaheedu waxa weeye ama ha saxnaado ama ha khaldanaado, marna ma rabtid. Hadalkaagu marka macno ma leh. Waxaa iska tahay nin jeclaysi iyo nin nabcaysi. Kii horena marka waxaad ku taageersanayd indhala-aantaasoo kale oo waad iska jeclayd, laakiin waxaad ku jeclayd ma taqaanid. Haddaad laakiin principle lahayd, dowladnimo raadinaysay, dowladnimada baad difaacaysaa. Ciddii markaa kursiga ku fadhidana waad ku xurmaynaysaa. Maxaa yeelay presidency, and let me say it again, presidency is very valuable position. Madaxweynenimadu maaha madaxweynaha hadda jooga ama kii hore jooga, midka soo socda maaha. Madaxweynenimadu waa shay muxtaram ah Oo u baahan in la qadariyo. Marka qadari madaxweynenimada. Qofkii shaqad yidhaahda waa qabanayaa, chance give them a space. Always benefit of the doubt wax la yidhahdaa jira. Always waxaa qofka la siiyaa cudurdaar, waxaa la siiyaa maybe, waxaa la siiyaa chance inuu qofkii shaqo qabto. Qof aan shaqo qaban lama canaanto, lamana cambaareeyo. Waxaan kaloo rabaa oo inaad fahantaan oo idinka khaldan, waxaa jira waxa la policy change. Markii madaxweyne meel ka tago oo madaxweyne kala yimaado, wuxuu la yimaadaa isbeddel, isbeddel aragtiyeed buu la imaanaya oo dowladda uu rabo inuu ku maamulo. Isagaan ka rabnaa marka inuu aragtidan uu qaatay ka mira dhaliyo oo wax positive oo dadka anfacayo oo aan ahayn wax tabanay, wax togan ah oo waxtar ah uu ka soo dhex saaro. Haddii uu ku fashilmo, haddii uu ku ceeboobo, haddii uu ku khaldamo, haddii ay negative tahay, sida masaladii qaadkao kale oo laba jeerba khaldan. Mar way khaldan tahayoo darooguu soo saxiixay madaxweynihii, shacabkiisiibuu sun u soo saxiixay. Marna way khaldan tahayoo nepotism iyo family business buu ka dhigtay. Labadaasba waa ku mucaaradaysaa, laakiin madaxweynaha ma caayaysid, mana cambaaraynaysid, dhibaatana u geysan maysid, colna lama tihid. Hadduu markaa berri haddana wax fiican sameeyo, waa taageeraysaa. Ujeeddadaada marka maxay tahay? Waa principle, waa principle. Dowladnimadu waa saa. Madaxweynaha wuxuu ku khaldan yahayna waa ku diideysaa, wuxuu adoo ixtiraamayo, ahna caayayn oo aflagaadayn oo balaayo ku samaynayn, waxyaaba yaryaroo petty ahna aan la warwareegayn. Xadiis baan idin xasuusinayaa. Nabiga sal alla ly slam baa wuxuu yidhi: "Aqiiluu ahla almanaasibi catharaatahum", ama dadka madaxda ah, dadka sharafta leh, dadka acizaaga ah, ahlulmanaasil, markay wax ka dhacdhacaan kufid kufkooda ama kufaakacooda ha laga sii jeesto, oo xataa yaan la tacsiirine halaga sii daayo. Ninkii odaga ahaayoo muxtaramka ahayo zaciimkaabaa la karbaashay haddii la yidhahdo intuu khalad sameeyey yar baa dhowr ulood lagu dhuftay, xad la dayn maayo. Wixii xuduud loo gaaro lama dayn karo, xadka Ilaahay baa leh. Wixii ka hooseeya amiirkaa la yidhi, lagula taliyey, ha loo turo. Dadka waaweyn maaragta ha loo dulqaato. Shuuciyad maaha oo dadkao dhan inay sinaa kaasba ul baa ku dhufatay, kan maxaa usha ugu dhufan wey. Waxyaabahaasoo dhan waxay sheegaysaa immaturity, qofku inuusan bislayn, inuusan dhaqan ahaan u bislayn, cilmi ahaanna u bislayn. Marka maxaa khaldan? Maanaa wax iga khaldan? Maya, adaa wax kaa khaldan yihiin. Markiiba ninkii waa kula booday, burkaa qaadatay: "Xasanow, Xasanow, Xasanow." Hadda Xasan waa bini aadam, khalad iyo saxba waa leeyahay. Markuu saxan yahayna garab istaag, markuu khaldan yahayna daa oo u tur, oo wixii ma garanaysaa aad ka gaban karti oo kasii jeensan kartidna kasii jeenso, wixii aad ku qabsan kartidna ku qabso. Waxaa kaloo aan rabaa inaad fahamtaan foreign affairska aragtida madaxweynaha iskale, ajandaha madaxweynaha iskale, isagaa sadabgareeya dowladaha uu heshiiska la rabo inuu la noqdo iyo kuwa uu mucaaradka rabo inuu ku noqdo. Adigu maxaad leedahay? Dowladaha uu doortay hadday khariban yihiin inaad criticize garaysid. Imaaraad anigu ma arko wax ay ku fiican tahay haba yaraatee oo ay la imaanayso Soomaaliya. Masar ma arko haba yaraatee wax wanaago ay Soomaaliya usoo wado. Kenya waaba buli, dhulna waa iga haysataa, badna waa isku haysanaa, welina waxaan ku kari la'nahay. Waa idinka guulaysanay maxkamaddii, inkastoo aad qayb naga dhacdeen, intaa ku qanca oo qaata oo nadaaya baan weli ka kari la'nahay. Waddamada noocaas oo kalea inaad criticize garaysid. Westernku weligood wanaag uma samayn Afrikaan, noomana samaynayaan. Criticize garee, laakiin madaxweynaha caayin. Muxuu u doortay ha dhihin, ha ku diidin, aragtidiisa wey. Madax baa saaran, adna madax kalaa ku saaran. Kaaga ku fakeri mayo, kiisu ku fakeraya isaga, kiisu taasuu tusay. Waxaan ka rabnaa inuu ku guulaysto. Anaga waxaan ka rabnaa Imaaraad baa lagaa fujin waaye, sheekh madaxweyne. Haa, okay, ka soo saar khayr. Imaaraadku waxbay dilaan, waxbay burburiyaan, ciidamo caloosho shaqaystayaalay sameeyaan, meeshay soo galaan qaraxyo iyo islayn iyo balaayaa dhacda. Laba group oo islaynaya intay create gareeyaan bay labadaba lacag siiyaan. Wadamadaas muslimka ah oo dhan waxay ka dhaqaaqi laayihiin waa iyaga. Innaga inaysan wanaag inoo jiidayn intay walaalahooda Carabta ahaa ay dhulka la simeen oo aakhiro u direen oo ay kasoo bilow Falastiin ilaa Yaman ku keen, intaa ay baabi'inayaan, inaas adiga axsaan kuu samaynayn. Annagu waa ognahay adaa lagaa fujin waayo, soo maaha? Wanaagooda na tus. Marka 10 milyan baanu siinay oo ma garanaysaa buskud ah. Waxaas ma naqaan annagu, uma naqaan dhaqaale iyo waxtar. Waxaan waxtar u aqaan Qadar. Waxay samaysay highway bay dhistay, Xamar bay ka bilowday, Afgooye geysay. Mid kale hadda bilowday, waxay u wadaa ilaa Jowhar oo socda hadda bilow isagoo lagu wareejiyey dowladda. Waxaasaan waxtar u aqaan. Infrastructure baan dhisaya.
Turki baa timi, ciidamay dhistay. Eritrea timi, ciidan bay dhistay. Ciddii wax noo qabanaysa waa naqaan. Sisi baa wanaag keenaya? I don't believe it. 50 sano bay ku bully garaynaysay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne aysan la hor fadhiisan iyo group xataa siyaasad alifayo oo markaa raba Soomaaliya inay dowlad ka noqdaan oo aysan ku khasbin nooga hiiliya Etoobiya ma jirto. Marka maxaa ku xigta iyadana? Ka keen khayr, ka keen haddaa khayr ku og tahay. Lacagna ma bixiyaanoo waa bakhaylo, waanaba fakriyo, iyagaa deeq qaata, Imaaraadkaa lacag siiya. Marka nin isaguba laba qaawan isma qaado, ma ujeedaa? Iyo laa ka sagaaro raqbay isbiirshaan, waa mahmahyo Soomaaliyeed. Isaguna waa tacbaan, adna waa tacbaan. Dowlad dhisan weeyo, xoog leh oo ciidan leh oo habaysan oo inagoo kale aan ahayn, laakiin lacag uu ku siiyana ma haysto, wax uu ku tarana ma haysto. Xoogaha lacagaan idin siinaya waa been waxaas intooda badan. Macallin baan kuusoo diraya, macallinku waa jaajuus, waa la yaqaan. Weligood mukhaabaraad bay ahaayeen, adduunka o dhan bay u diraan. Shaqadoodu waa sidii dadka Muslimka ah loola dagaalami lahaa. Qaahiro bartankeeda dhowr kun oo qof ahludiina ku xiran. Wax wanaaga oo Sisi uu leeyahay oo la imaanayo ma jiro, laakiin haddii madaxweynuhu ku qanacsan yahay inuu wanaag ka keenayo, fine, ha ka keeno, ha ka keeno. Waa inaad siisaa chance. Waxaa kuu soo haray, waan ku khatimaya qodobkii ugu dambeeya, qadiyaddii madaxweynaha Sisi uu ka hor sheegay, madaxweynuhuna uusan ka hadlin, haddana ay shir jaraa'id madaxtooyadeenu qabatay ayna tiri ma jirto. Waxaan la yaabay, dhalinyaro, maxaa ku mucaaradaysaa? Waxay cayrsanayaan afhayeenkii, waxay caayayaan madaxweyneheennii, waxay leeyihiin waxaan ku qanacsanahay ama ku kalsoonahay runtana sheegaya Sisi. Sisi oo run sheegaya arkay. War Sisi waa malcuun khabiitha, weligii wanaag ma samayn. Qofkaan aqoon Sisi, Mursi shahiidkii raxmatullaahi caleyh intay dileen westernku dadkiisu doorteen bay isaga keensadeen, Imaaraadka actually keensaday iyo Sacuudiga. Remember, Sisi, Mursi, Imaara Sacuudiga wuxuu weydiistay 600,000 oo taageero ah. Hadda waa milyan wax ka yar, 600 milyan, 600 milyan oo dayna buu weydiistay. Markaasay 1 billion wax ka yar wey, waa u diideen. Inqilaab baa lagu sameeyey, yuhuudkaana la keensaday. Waxay siiyeen 11 bilyan oo free ay siiyeen. Adigu marka indhihiina fura. Sisi baa karaamo iyo sharaf leh oo run sheegaya ama wanaag wada ama wax ka imaan doonaan ma jirto. Runna ma yaqaan, weligii run ma sheegin. Waxaana weligooday policy u ahayd Masar inay Soomaaliya iyo Geeska Afrika, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea intaba ay ku khasabto inay kasoo horjeestaan oo la diriraan Itoobiya, kana dhiciyaan biyaha Nileka oo ay ka baqayaan noloshoodii inay ku xiran tahay, haddii laga xirtana ay gaajoonayaan oo fakri gelayaan, inaan uga hiilino. Why do we even care? Maxaa iga galay fakrigaaga? Anigii baaba fakri haystaa. Ma arkaysa? Soomaaliyana weligeed consistent bay. Dowladdii hore oo Soomaaliya oo ka horreysay Siyaad Barre, raxmatullaahi calayhim ajmaciin, kulligood waa dhinteen, Allah u naxariista. Tii Siyaad Barre, kuwii ka dambeeyey oo dhan, tii haddeer u dambeysay, intaba waxaa lagu kala tegey: war annagu nimankaan la diriri mayno, idinka idinla diriri maynee, inagu tabaadul ganacsi iyo shaqo iyo ma wada yeelanaa? Intaasaa lagu kala tegey. Marka waxaan kala bedelana ma haysano oo xuduudna nagama dhexayso. Wax ay dhoofiyaan oo caalam u diraanna male, iyagaa lacag loo soo dhoofiyaa iyo qamadiba, ma garanaysaa? Marka haddii uu madaxweyneheenni yidhi annagu ma naqaan waxa ka hadlaysaan, waxna kama jiraan, muxuu meesha uga dhihi waaye oo muxuu uga dhahayaa hadduu yidhi it's a policy? He just said it, it's a policy. Hadda laba qoloba waa inay iyagu ay isaga demand gareeyaan inuu caddeeyo positionkiisa. Idinka maaha, idinku waa inaad garab istaagtaan. Labada qoloo laga rabo waxa weye Etoobiya inay caddayso, tiraahdo channelka lagu wada hadlo waa taqaaniin, ay kula hadlaan channelka dawliga oo diblomaasiga ah. Intay kula hadlaan ay yidhahdaan: "Madaxweyne, warkaanaa saxa soo maaha? Warkii uu ninkaasi sheegtay oo aadan ka jawaabin sax maaha soo maaha?" Waa inay saa ku yidhahdaan. Iyagaa laga rabaa inay demandkaas dowladdeena u dirsadaan. Waxaa kaloo laga rabaa Sisi isaguna inuu usoo dirsado, yirahdo: "Ma iiga baxdeen hadday ballani jirtay? War ballantii baa iiga baxdeen? Hadday been ahaydna, hadday war xumo lagu waa Soomaaliyana waa iska diid." Idinka positionkuna muxuu yahay? Dowladeenna waxay tiri annagu waxaa ma naqaan. Yaa ka maqasheen Sisi ha isaga weydiiye, annagu ma naqaan. Macnaheedu maxay tahay? Policygeenu arrintaa waa ka soo horjeeda. Soomaaliya waxay taagan tahay Nilekaasi nama khuseeyo, dowladaha uu khuseeyaa ha ka wada faa'iidaysteen, iyagu ha ka wada hadleen oo iyagu ha ka wada xaajoodeen. Macnaheedu maxay tahay? Positionkii Soomaaliya 50 sano lahayd bay qaadatay xukuumaddu. Taageera dee, ku taageera madaxweynaha oo garab istaaga oo pressureka isaga aad saaraysaan inta ka daysaan, pressureka waxaa saartaan Itoobiya iyo Masar saara, waxaad tidhahdaan, "Idinku ku heshiiya ama isku laaya." Hawl idintaal wey. Shauri yako, Sawaaxiligaa yidhahda, shauri yako. Dhib idinka idin yaal wey, waxba nagama khusayaan annaga, waxba nagama gelin, mana rabno, danna kama lihin. Intaasaan marka maanta odhanaya, dhalinyaroy, just take it easy. Inaad mucaarad tahay for the sake of being opposition is wrong. Inaad mucaarad un tahay, hebel baa yimi, hebel waaba sii aqaanaa, that's pessimism. Hebel Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisii hore ma qurux badnayn, I agree with you, laakin he said something now. He said he want to leave legacy. Did he misstep again? Of course. Waxbuu ku baranayaa laftigiisu, dowladnimuu rabaa, ma garanaysaa? Ha la daayo, chance-na ha la siiyo, hana la taageero, hana loo duceeyo inuu Ilaahay hagaajiyo. Haddaa cay iyo habaar isugu dartaan, maxaa ka faa'iidaysaan? Idinkaa is caayaya, dowladnimadiinni baad caayaysaan, Soomaaliya aad caayaysaan. Ninkii wuxuu ku fadhiyaa kursigii ugu sarreeyey Soomaaliya. Haddaad isaga caydaan, macnaheedu waxa weye Soomaaliya o dhan baa wasakha. Maxaa faa'iiday marka? Adna waa i cayday, adna waa is cayday. Marka yaa wax ka khaldan yihiin? Adinkaa wax idinka khaldan yihiin. Take it easy. Haddaa rabtaa inaa wax mucaaradaan, suga xilligeedii. Dowladdu ha dhisanto, ha shaqo tagto, khalad ha ka dhaco, sax, mid kale ha ka dhaco, sax, wax saxa ha sheegto, taageer, wax saxa ha samayso, taageer, saa ku wad. Mucaarad bannaa ah baa rabaa, wax dhisaya ee aan wax duminayn. Xasan waa nibcahay, Xasan waa tuug, waa munaafaq, waa khaa'in, waa this, waa that. Come on, man. Munaafiq yani hadallada isticmaalaysaan is too aggressive and too much. Ma garanaysaa? Nina igagama geesisana wax khaldan inuu diido, laakiin waa sugayaa, khaladkii baan sugaya, adnaba adna waa sugi laada. That's the difference. Anigu khaladkaan sugay, dowladba lama dhisina, maxaan mucaaradaa? Come on. Qof ilmo yaroo socod barado hadeer dhashay, ilmo yaroo hadeer dhashay raba inuu ordo baa tahay. So take it easy. Dowladda horta ha istaagto. Maxaa la dhihi jiray? Test and error. Inay wax test garayso, tijaabiso, ay ku khaldanto oo markaa xanuun ka raaco, ay ka cararto oo hadda kadib iska ilaaliso, iyadaa laga rabaa, adiga lagaama rabo. Hadday mar inta ku khaldanto, mar labaadna ku khaldanto, markaasaad ka dhicin kartaa oo ka difaaci kartaa. Policy bay la yimaadeen, waxay dhaheen adduunka o dhan baan la heshiinaynaa. Waxaan aaminsanahay inay adag tahay, laakiin aan laysku wadi karin. Marka qolo tiraahid anigu fiiri, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u yimi Imaaraad iyo Sacuudiga oo isla socda. Waxay u ballan qaadeen 80 malyan inuu qaato oo iyaga uu positionkooda taageero oo yidhahda, "Qadar baan kasoo horjeedaa, idinkaa idin taageersanahay." Waa diiday. Ismaaciil Cumar Geelle iyaa qaatay lacagtii iyo waddamo kale oo Afrikaana. Isagu waa diiday. Wuxuu yidhi, "Anigu Qadarna lama jiro oo idinka idinkama soo horjeedo, idinkana idinlama jiro oo iyada kama soo horjeedo. That's your problem, idinka dhexaysaa, ka wada hadla." Soomaaliga qofka ah oo wax garanaya oo xilka fadhiya, positionkiisa wa kaa kaasuu qaatay Xasan Sheikh. Maanta afhayeenkiisi baa ku hadlay. It's a policy. Hadday policy shalay dhacday tahayna, it's a correction. Hadday shalay aysan dhicin oo been ay ahayd oo lagu dul sheegtayna, waxaan idin xasuusinaya annaga qolyaha iyaga North America jooga, markaan rabno inaan wax isdiidsiino, waxaan dhahaa, "Me no English, me no English." Xasan Sheekh ma qabin dhego. I know inuu Carabiga garan karo Xasan Sheekh oo si fiican u yaqaan ay dhici karto, laakiin dhegihii looma gelin, tafsiir rasmiya oo waxa uu ninkaasi ku hadlaya lama siin. Marka muxuu ciyaari karaa? Xataa haddii wax khaldanaayeen, wuxuu dhihi karaa, "Me no Carabi, me no Carabi." Adigana inaa u camirtaa lagaa rabaaye, maaha inaad tiraha beentiis wey, bal fiiriya. Ha inaad isaga nail garaysa haddaa isku dayid. War waxa aad nail garaynaysaa waa aniga, adiga waa Soomaaliya. So come on, man, come on, man, grow up. Intaa ka baxa. Intaasaan odhanayaa maanta, insha Allahu tacaala. Dhallinyaradaan ugu talagalay inaan wax badan ka saxo. Haddaanan iscelceshan, ma ujeeda, waxbaa ina ka xumaanaya. Marka movementiga iyo wadaninimada iyo kacaanka ah inaan toosnay oo hurdada ka kacnay oo Soomaaliya oo dhaqaaqday rabno, yaan layna ka khaldin, hayna ka dhiiqaynina, wasakda ka daaya, yaan la carqin. Caraqda ma taqaanin? Biyaha markii wasakda lagu dhaqdhaqaajiyo, dhooqada oo ay isku dhex yaacdaa, caraq la yidhaha. Yaan la carqin movementiga. Wanaag baynu rabnaa oo keliya for Somalia, everything for Somalia, every good thing. Inay dowladahaas oo kale la mid noqotaad rabtaan, this is the way. Take it easy. Salaamu calaykum waraxmatullah.